Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan iyo si walba ood nolo jaan qaadaysaan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni muusiga iyo salaamaha oo hadaan oo kale aad nooga barateen inaan hawada aanu si toosa aynagu soo gudbino. Barnaamijka alaba waxaan ila socodsiiya anigoo ah Lumaan Cabdi Axmed iyo
Anise Yuusuf Cabdiraxmaan.
Maasha Allah, galabta diyaar ayaan idin nahay daawadayaal. Dabcan dhanka khadka telefoonka waa uu noo furan yahay, sidoo kale asxaabta kala duwan ee dabcan dhanka pagekaanu ku leenahay Facebooka nooga soo gudbisay waraaqadaha kala duwan ayaan dabcan ayagana waraaqadaheen markaas ay noo soo gudbisay halkan aan markaasi aan u akrin doonaa. Sidoo kaleete khadka telefoonkan way nagala soo qayb qaadan karaan asxaabta kala duwan ee dabcan jecel inay barnaamijka ay ka qayb qaataan. Maxaad leedahay, Anis?
Waxaan leeyahay galab wacan wanaagsan, jimco wanaagsan baan leeyahay. Inkastoo isku hambalyanaysa, intii isguursanaysa, intii wax u dhalatay, intii is salaamaysa, intaba diyaar baan nahay dabcan.
Intii isguursatayba. Intii isguursanaysay kaga saadhay, laakiin intii isguursatayna way ku jirtaa. Aha. Marka annaguna diyaar baan idin nahay heese kala duwan oo dabcan ka turjumaya lamaanayaasha isdoortay iyo kuwa xamxamtooda hoose jirtaba. Heese ka turjumaya oo dabcan dhanka jacaylka u badan oo talantaale ana diyaar ayay noo yihiin, oo markaasi Axmed Rashiid ayaa dhanka farsamada ku sugan iyo Cumar, oo waxay leeyihiin de heesaha kala duwan ee dabcan bulshada qanciya ayaanu haynaa. Balse mid ka mid a kaalimaha sugaanta ayaanu ku dahfuraynaa barnaamijka. Deeqa Axmed ayaan soo qaban doonaa hees aad markaasi aad ka wada heli doontaan daawadayaal. Dib baan iskugu soo laabanaynaa.
Sidadii ogaydban adiga mooye ragba ilaaway. Sidadii ogaydban ubax lamoodyow ku ammaana. Sidadii ogaydban axdigeennii u adkeeya. Sidadii ogaydban adiga mooye ragba ilaaway. Sidadii ogaydban ubax lamoodyow ku ammaana. Sidadii ogaydban axdigeennii u adkeeya. Miyad ogayn, miyad ogayn, miyad ilowday? Miyad ogayn, miyad ogayn, miyad ilowday? Inaad jacayl igu abuurtay urkaygana ku beeran tahay maba ilaawe. Inaad jacayl igu abuurtay urkaygana ku beeran tahay maba ilaawe. Sidadii ogayd buu afku hadalkii iiga xadayaa. Sidadii ogayd ban erayadaadii ugu heesaa. Sidadii ogayd ban adiga awga aanu ooyaa. Sidadii ogayd buu afku hadalkii iiga xadayaa. Sidadii ogayd ban erayadaadii ugu heesaa. Sidadii ogayd ban adiga awga aanu ooyaa.
Sidadii ogaydban oona kuu qabo kuu ildaranahay, sidadii ogaydban aragtidaadii ku istareexaa. Sidadii ogaydban alla ku aaway kuu idhaahdaa, sidadii ogaydban oona kuu qabo kuu ildaranahay, sidadii ogaydban aragtidaadii ku istareexaa. Miyad ogayn, miyad ogayn, miyad ilowday, miyad ogayn, miyad ogayn, miyad ilowday inaad jacayl igu abuurtay, urkaygana ku beeran tahay, maba ilaawe. Inaad jacayl igu abuurtay, urkaygana ku beeran tahay, maba ilaawe.
Waayahay daawadayaal, haddaan dabcan intaasi aan kaga soo gudubno codka bacsan ee fanaanadaasi, barnaamijka daawadaha ugu horeeya ee dabcan dhanka khadka telefoonka kasoo qayb qaadanayaan jeclaan lahaa in haddaha kaga qaadno haddii anisa noo soo dhaweyso.
Qadka ugu horeeya galabta nasiibka u yeeshay barnaamijka inuu nagala qayb qaato. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo.
Halo.
Walaal, marka hore soo dhawow, magacaaga, meeshaad ka soo hadlayso?
Walaal, magacaygu Cabdiraxiim weeye, Jigjigaan kaa soo wacaya, xaafadda 15aad.
Waatay walaal, mar kale waan kusoo dhaweynayaa. Galabta maxaad noogu talagashay annaga iyo daawadayaashaba inaad waktigaaga qaaliga ah nagala qayb qaadato, haddii ay salaan tahay, haddii ay tahaniyad iyo dhalasho intaba tahay?
Dhammaantiin waan salaamayaa.
Aan kaa qaadnay anaguna mid taalo midaan ku salaameynaa.
Dhammaan warkaarda warbaahinta oo dhan iyo SR.
Waan ka xunahay, hadalku bilaabay isagoon weli dhamaysanin bulmaano khadkii ka go-ay. Soo noqo ayaan leenahay adigoo nabada, mar kalena waqti qurux badan nala qaado, inta aad salaamaysana ha kaa gaarto. Khadka xiga. Halo, asalaamu calaykum.
Halo, salaam.
Walaal, marka hore soo dhawow, magacaagii, meesha ka soo hadlayso?
Waa ku dhawaa walaalo, aad baan ii salaamayaa bahda FM.
Waan kaa qaadnay anaguna mid taalo midaan ku salaameynaa.
Waayo walaal, waxaan ka soo hadlayaa gobolaha Xasan Ciibo gaar ahaan.
Waan ka xunahay.
Khadka telefoonka waxaad moodaa galabta in uu googo-ayo, mar kale inay markaasi ay soo noqdaan baanu leenahay.
Dabcan.
Mar kale dib ugu soo laabata hawada. Waxaad moodaa dhanka warqadaha inay markaasi ay leeyihiin mudaharaad baan nahay, annaga naga horeysiiyey, bal annaga
Annaga gacanta ku haya ay taagan yihiin.
Naag laanlaa bay leeyihiin. Warqadda ugu horeysa dabcan dhanka gacanteeda ku jirta haddii aan aan akriyo warqadda waxaa lagu bilaabay: "Assalaamu calaykum." Wacalaykum wasalaam. Marka hore dhammaan bahda SRTV waan salaamay buu yaa lagu bilaabay. Waanu kaa qaadnay. Si gaara waxaan u salaamaya dadayaasha barnaamijka muusiga iyo salaamaha. Mar kale ayaana la salaameynaysa, waanu ka qaadnay mar kale.